Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, golaha baarlamaanka Somaliland. Wahagaaga Cabdilqaadir, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Aada baad umahadsan tahay, wariye sare. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya intayna daawanaysa iyo adigaba. Taariikhdeydoo kooban haddaan ka sheekeeyo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Runtii dugsigaygii sare, dugsigaygii hoose dhexe iyo kii dugsigaygii hoose dhexe iyo primary, lower primary iyo primary labadaba waxaan kusoo dhamaystay Ceerigaabo. Waxaan kusoo dhamaystay Ceerigaabo, magaalo u jirta adigu ilaa 50 kilomitir oo la yidhaahdo Jiidaliye. Dugsigaygii sarena waxaan ku dhamaystay Ceerigaabo. Halkaas jaamacaddii anoo geli lahaabaa waxaa dhacay dagaalkii adigu civil warkii. Halkaas kabacdi waxaan ka bilaa safarkii markaan u baxnay ee xaggaa loo gudbay, Nairobi baan tegey. Nairobi Bambaasaan joogay, Bambaasaan shaqada ka bilaabay macalinimada. 4 sano anoo macalin ahaa halkaa Kenya jooga baan haddana Hargeysa yimi. Hargeysaan haddana macalinimadii kasii bilaabay Sheekh Bashiir School. Ilaa intaa aan Sheekh Bashiir joogay, 2001kii baan galay golaha wakiilada, iyo isagoo markaa golahu ah golihii beelaha oo aan doorasho loo bixin. 2005kiina doorashadii baan u baxay, gobolka Sanaag baan ka tartamay, waana kusoo baxay, alxamdulilah. Ilaa haddana golaha wakiiladaan ka tirsanahay. Jaamacaddaydii waxaan ka dhigtay Hargeysa, CSI-da. Dhowaan baan ka qalin jabiyey CSI-da, political science and relationship, xidhiirka caalamiga iyo siyaasaddan bartay. Weli haddana ma aan diyaarin masterkayga, laakiin waan ku rajo weynaa iyadana inaan bilaabo insha Allah haddii laha yidhaahdo.
Wahagaag xildhibaan, saaka doorashadii golaha wakiilada ee guddoomiyaha loo tartamayay kadib markii uu Cabdiraxmaan Ciro dhigay, goobjoog ayaad ka ahayd. Wayga su-aale, sideed u arkaysay bal?
Jawigii saaka runtii jawi fiican buu ahaa. Runtii mudanuhuna dee xaq buu leeyahay inay mudanayaashu ay doortaan shir guddoonka ay isleeyihiin markaa waxbuu qaban karayaa. Runtii dee doorashadana goobjoog baad ahayd adigoo adaaba dee waxaad su-aala iga weydiinaysid waan soo dhaweynayaa, laakiin doorasho fiican baan u arkayay.
Waa hagaag, adigu waxaad tahay xildhibaan ka tirsan Kulmiye, waanad ka codaysay Baashe, sideed u arkaysay?
Runtii waa sax, waa sunnaha dimuqraadiyadday ka mid tahay qofku choicekiisa, qofku markaa danaynayo uu isleeyahay waxbuu qaban karayaa inuu codayo. Waa runtaa, waan ka codeeyey. Dhibna ma aha dee mudanuhu hadduu meel ku jiro inuu meeshiisa wuu ku jiri karaa, laakiin dhib ma aha hadduu is yiraahdo, waayo annaga waxaanu ka talinayna un xaaladda golaha, sidii golaha loo hogaamin lahaa. Haddana waan soo dhaweynaynaa dee kolley anyway, si kastaba ha ahaatee shir guddoonka hadda ku guuleystay.
Waa hagaag, dhinaca kale markaynu ka eegno, in badan baa beelihiina darafyadu cabashooyin badan, gaar ahaan beeshan, sideed u arkaysaa maanta haddii loo xidhay laba isku beel ah oo labada ay tartameen oo uu Baasha kusoo baxay, sideed u arkaysaa kule dhinaca kale marka laga eego?
Runtii waxa weeye dee transparency baa la raadinayaa. Awal sidii hore, golihii hore oo aan runtii aan xusuusto, intaanan doorashada gelin waxaa joogay Qaybi Xaabsadaa kasii horreeyey. Runtii waxay ahayd dee wax lagu soo heshiiyey Somaliland ku heshiisay aasaaskii Somaliland markii lagu soo dhisayay Boorame. Marka sababahaasa uu saldhig u ahaa, wuxuuna waxay ahaayeen saami qaybsi lagu heshiiyey. Maanta hadduu kursigii kusoo noqday gacanta Hartiga, aad baan usoo dhaweynaya runtii xaqiiqa.
Waa hagaag, maxaad ka filaysaa markaa marka la eego matalan Kulmiye ahaan idinku waxaa ahaydeen qoladooyinka ugu badan ba ahaydeen, laakiin neck to neck buu noqday oo hal qof baa lagu kala badiyey. Marka mar labaad aan kugu soo celiye, doorashadu dhinacay u dhacaysay?
Ma doorashadu doorasho xalaal oo xaq ku dhacday bay ahayd. Waad arkaysay sidii loo maamulay, sidii loo guddoominayey. Runtii kursigana dee waa la tartamaa waana la kala badiyaa. Runtii waan soo dhaweyneynaa dee, dhibna uma arko. Wayna dhacdaa in doorasho hal hal lagu kala badiyo. Haddii ay bareejo ahaan lahaydna shir guddoonkunbaa codayn lahaa, halkaasaa lagu taasna saasay u dhici lahayd. Markay labaduba ay matalan 39 iyo 39 hadday noqdaan, guddoomiyaha markaa sheergaraynaya codka xaq u lahaan lahaa, laakiin hadda hal cod baa lagu kala badiyey. Dhibna uma arko dee halka cod, wayna dhacdaa, waana caalami dee doorashooyinku sometimes ay u dhacaan. Marka waad arkaysaa dee in aada la isugu dhowaa. Runtii waana soo dhaweynaya dee, dhibaato uma arko.
Hagaag, doorashooyin haddaynu eegno diiwaangelintii matalan bariga Sanaag, Waxaa jirtay in matalan ilaa Baran laga codeeyey maanta, oo waxaan leeyahay laga kaadharkii laga qaatay. Sideed u arkaysaa guud ahaan?
Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, dadkana wax badan baanu ku wacyigelinay inay kaadharkooda qaataan. Waxaan xusuustaa golaha markaan joogay dad xagga ka yimaada gobolada gobolka Sanaag oo gobolada bariga inta badan inay mar walba oran jireen kaalay naga damiino waaxda socdaalka, oo kaadhkayga aan u sawiri jiray, marmar marmaraan raaci jiray. Maanta ti way ka xoroobayaan, qof walba kaadhkiisa wuu qaadanayaa caadi, isagoo xoraba wixiisa samaysanaya, hawshiisa qabsanaya. Runtii waana soo dhaweynayaa. Runtii waxa yar uun caqabad ahayd markii doorashadu kaadh qaadashada la sameynaya ee diiwaangelintu dhacaysay, waa lasoo yara durkiyey duruufaha ugood. Runtii annagu waxaan jeclayn inay meel walba ka dhacdo, dadku kaadhkooda qaataan. Markaa Laasqoray iyo Dhahar labadaba gudaha lasoo geliyey, waxayna ahayd dadkuna dee iyagaa maogtahay dadku xaq u leh inay qof walbi uu kaadhkiisa qaato oo wuxuu xaq u leeyahay uu raadsado, laakiin may dhicin oo xoogaa qalalaase ah baa ka dhacay. Laakiin majority maantana waxaan qabaa inta qaadata inay kaadharkooda qaadan doonaan, codayna doonaan insha Allah. Xisbiga ay doonayaan marka ay danaynayaan inay u codeeyaan oo waxqabadka u muujiyo dadaalka badan u sameeyey baan rajeynaya haddii laha yidhaahdo.
Waayahay, inkastoo adu aad ii sheegtay inaad kusoo baxday cod, haddana beelihiina Hartida inta badan ereyga aada u diidi jirteen wuxuu ahaa isxambaar. Maadaama diiwaangelintii maanta si ballaaran u gasheen, ereygaasi maidinka soo idinka ma idinka hadhayaa baad is leedahay?
Runtii waa caadi, waa isxambaarkan ma ahayn, farsamo bay ahayd lagu gaadhay markaa golihii hore go-aanka ku qaatay. Waxaana ahayd doorasho dadban in lagu soo saaro si aan Somaliland aanay u kala hadhin ee ay u wada socoto. Tiina maanta in laga gudbayaan u malaynaya oo dadkii kaadharkii wada qaateen, doorashona ay dhici doonto, qof walbina qofkuu doono uu codayn doono oo isleeyahay danaynayo qofkaasa jiij ama wax bedel sameynaya.
Waayahay, xildhibaanadiina ka soo jeeda beelahaasi Hartiga ee Hargeysa jooga ee golayaasha ku jira, waxaa had iyo jeer dad badan oo gobolka inaga daawanaya ay idinku dhaliilaan inaad tihiin niman idinku shaqaysanaya uun, oo laakiin dadkii ay ka yimaadeen aan waxba u qabanayn gol ahaan marka loo eego. Sideed aragtidaa u aragtaa?
Runtii dee waa qof walba aragtidiisa xor buu u yahay, inana dhaliilana shaqadayba ka mid tahay, waayo haddii qofka la dhaliilo shaqadii buu dee hagaajinayaa, systemkii waxbuu ka bedelaya. Laakiin anigu ma qabo dhaliil xoog la inaan leenahay, waayo anigu mar walba waan tagaa meesha, waana ka warhayaa. Xitaa degmaan raadiyey markii si aan markii udubtii horaan ahaa oo markaan saaxiibada yidhaahdo bal wax mashaariic waxaan meesha ku gaarsiiyo, dee niyo degmaba ma lihide, maxaan kugu siiyaa mashaariicda? Sida tiina waan ku guuleysanay, inkastaana si fiican hadda u dhaqaaqin aanan weli korin degmada Yube, laakiin dadaalka anagu waxba lama hadhin. Runtii qof walbina dee shaqsi walbina oo lasoo doortaana inuu dadaalo oo uu dee dadkii soo doortay uu ka midha dhaliyo oo uu wax u qabto waa mid meedka ku jirta. Inkastoo dee wuxuu Somaliland ay saddex dhardhaar tahay oo xukuumadda oo xukuumaddii oo fulintii iskale, golihii sharci dejinta iyo maxkamaddii. Markaa anagu golihii sharci dejintaan nahayoo inta badan inaanu dhawaaqno hadallo niraadno halkaa waxaa hala gaarsiiyo mooye, fulinta dee waxa iskale waa wasiirada wey.
Waa hagaag. Maadaama maanta kaadh qaadashadii oo meelo badan loogu talagalay inay matalan xildhibaano deegaankii iyo ay kasoo baxaan, sideed u arkaysaa bal in dad badan oo matalan ereygan aan kuu sheegayay imika xildhibaanadiina amba ahaataan kuwa golaha xukuumadda ku jira u arkayay in bal dad cusuba oo aan Hargeysa un joogin ay ka qayb galaan, sideed u arkaysaa aragti ahaan?
Aad baan usoo dhaweynaya, aada iyo aad, waana wax loo baahan yahay. Noloshuna mid walba mar walba waxay ku jirtaa tadawuraad in wax isbedbedelaan. Marka waa lasoo dhaweynayaa qofkii dee ku guuleysta oo farsamadeeda iyo kartideeda leh, waa lasoo dhaweynaya insha Allah.
Waa hagaag. Tabashooyin badan baa jirta oo matalan dadka aad ka wakiilkahay ay tabshaan, amba dhinaca fulinta ha noqoto amba dhinaca waxyaabo badan oo kale ha noqoto. Tabashooyinkaasi maxaa ka qabataan? Se sidee dadweynaha tabashooyinka ugu gudbisaan xukuumadda iyo meelaha kale khuseysa?
Runtii waa mahadsan tahay. Xukuumadda runtii maanta jirtaa runtii iyo xisbigeeda Kulmiya waxaan qabaa inay dadaal badan samaysay, meelo badan oo aan wax gaadhin inay gaadhsiisay. Runtii mar walbana dadaalku wuu jiraa, laakiin marmar haddii wax qabsoomi waayaan dee maaha macnaheedu waa laga gaabi, laakiin in la dadaalaan mar walba jeclahay oo intaa loogala sii dhowaado.
Matalan dee systemku marba waxbaa isbedelaya. Madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin sharaftii iyo karaamadii uu ku wareejiyey dalka waad ogeyd, ilaa hadda midhihiisii waa la wadaa. Madaxweynahani waxa weeye waa madaxweynihiisna waxqabadka wax badan baa la qabtay, inkastaana gobolka Bariga Sanaag sidii 100% aan sidii la rabay aanay u gaadhin, haddana ma oran karo wax lama qaban, waa la qabtay. Waayo iskuulo badan oo hadda processka ku jira baan xusuustaa oo sideed iskuul ay ka mid ahaayeen oo intii wasiiradii Samsam ay joogtay meesha fulay. Marka qaar kaloo badanina inay fulaan baan rajaynayaa, wixii ay xaq u lahaayeenna inay mar walba helaan baan soo dhaweynayaa. Waayo haddii Afrikada inta badan caasimadda wax walba ku kooban yihiin, wuxuuna inay hore u socdaan baa la rabaa oo ay gaadhaan gobolada oo ay weliba dee aada loogala sii dhawaado intaasoo ay hore u socdaan. Waana soo dhaweynayaa runtii mashaariicda iyo dadaalada hadda ka socda, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo un muhiima waxqabad un in la sameeyo, taasna xukuumaddan iyo xisbigeedu way ku suntan yihiin waxqabad.
Waa hagaag. Markaad eegto gaar ahaan weliba beesha adu aad kasoo jeegto ee dhinaca Baran markaynu eegno, waxaa laidinku tilmaamaa had iyo jeer inaa ciyaarta gorayada aad ku kala jirtaan Puntland iyo halkan. Marka aragtidaa maxaad ka qabtaa?
Runtii waa mahadsan tahay. Haddii aan kula yaro kaftamo, beesha dhexe waad ogtahay inta meelood ay kula jirto lugaha, marka maba soo koobi karo dee qaran baynu nahay. Marka haddii ay taasi dhacdo dhib uma arko, laakiin mar walba waxaa muhiima in Somaliland ay socoto oo transparency uu jiro oo dadkaas shacabkaas waxay tabayeen ay xaq u helaan. Waayo ta keliya aynu ku kala badanayna waxa weeye markaad isbarbar dhigtid comparison Puntland iyo aad isgarab dhigtid Somaliland, waxa weeye shacabka saynu u kala kasbanaa muhiima, oo shacabka wixii ay xuquuq lahaayeen oo ay xaq lahaayeen hadday gaadhaan, shacabkaaba soo jiidanaya Somaliland. Dalka iyo dalkuna waxaan qabaa waa Somaliland, laakiin kasbashaa loo baahan yahay iyo in dadkii wax la gaarsiiyo. Laakiin tanaa leedahay lug baa kula jirtaana, dadkao dhan baaba sidaasba, idinka laftiinu waa meelo badan baa lug kula jirtaan hadday sidaa u dhacdo.
Waa hagaag. Xildhibaan Cabdilqaadir, muddo badan baad ayaad ahayd matalan baarlamaanka ku jirtay. Baarlamaankiina guud ahaan haddaynu isku soo qaadno, waxaa had iyo jeer laydinku tiriya in ay matalan fadhiid ahaydeen oo aydaan matalan waxyaabo badan oo idinka fadhiyey aydaan qabanin. Aragtida maxaad ku difaacaysaa?
Aad baan uga xumay. Horta fadhiid wax la yidhahdaa fadhiid ma jirin. Golihu wuu shaqaynayay. Xeerarkan hadda dalku ku kala socdo dhan ilaa golihii hore ilaa golahan labadaba waa ku jiro, golahanaa dejiyey. Runtii xeerar badan oo tiro badan, ilaa 41 ilaa 42 ilaa 43 xeer buu dejiyey. Intaasna waa waxa dalku ku kala soconayo. Marka lama oran karo, laakiin waxaad leenahay inaan hore u soconno oo uu wixii yoolkii iyo hilmooyinkii dadku hiigsanayeen aanu gaadhno, runtii waa muhiim. Laakiin haddii wax yaro qalloocsamaan, dadaalkeeda inaanu dadaal sii samayno, laakiin fadhiid ma ahayne waxuun yare. Hadda waxyaalaha maanta keenay in shirguddoon dhiig cusub markii hore aanu isdhaadno keena si goluhu uu dardar cusub u keeno, haddana tiina ma gelin oo guddoomiyihii hore in badan oo khibrad isaga laftiisa la-aan isleeyahay oo in badan joogay unbaa nasiibka u helay. Laakiin anagu qorshahaygu wuxuu ahaa golahan waxaa shacabku sheegayaan inuu meesha ka baxdo.
Taan uga jeeda waxa weeyaan, waad danaysanayseen oo matalan mar walba waxaa lagu leeyahay dheemaal baa haydeen mashaariicda marka la eego, interestkiina uunbaa idinku wadateen, laakiinse wixii dadka u dana, sicir bare baa jira, waxyaaba badan baa jira, arrimahaasoo dhan idinku dantiinu baa ka eegataan. Aragtiyada sida maxaad ku difaacaysaa?
Aad baan uga xumahay saaxiib dhaameelkaas iyo waxaasna. Runtii kolley dadku waxay iska sheegaan, xaqna waa u leeyihiin inay wax sheegaan oo dadka iyagaana soo doortay, laakiin annagu inaanu dadaal badan sameyno. Hadda aan xagga kaaga warramo sixir bararka, waxaanu u yeedhnay guddoomiyihii baanka, waxaanu u yeedhnay wasiirkii maaliyadda, waxaanu u yeedhnay hanti dhowrihii, waxaanu u yeedhnay general. Wax cid aanaan u yeedhin oo aanaan guddidayada hanti ilaalinta hantida qaranku ma jirto. Intaana waxaanu ku dadaalayna war sidee xaaladan uu maanta dalku galay ama waxa sixir bararkan looga bixi karaa. Runtii sixir bararkanna iyo hadda dhibaatooyinkanna waa wax hadda inala kuubsaday. Markii hore meel buu taagnaa, standard buu ahaa oo waxyaalo badan baa jira, laakiin anagu dadaalka iyaga waxba lama hadhin. Mar walba waan wareysanaa mas-uuliyiinta, waan weydiinaa sida looga bixi karo, sababaha lagaga badbaadi karo, intaba iyo talooyin iyo tusaaleba waan siinaa.
Oo guddi ahaan baanu dee guddiyadoo dhan baa sidaa eeg, waad aragtay guddiyada goluhu waa sagaal xubnood, sagaal guddi buu guddi walba maalin walba wasiir bay u yeedhisaa, waxay u yeedhisaa director, dadkii bay wareysanaysaa. Marka sababahaas oo dhan baa la iska wareysanaya, bal sidee xaaladdaa looga bixi karaa. Taana waxaan rajaynayaa dee kulley dhibaatooyin badan iyo duruufo badanna way nala soo darseen, oo matalan inagu waxaynu xoolaheena nool ayaa ahaa doolarka iyo dee waxyaalahaynu wax ku kala wadnay. Xoolihii noolaana waa laynaga joojiyey, laakiin hadda mooshinkan xashka waxaan rajaynayaa sidii waati lagu dhawaaqay in la furay. Marka kolley wuxuu isbedeli doonaan insha Allah, laakiin anagu ma rama yaraysan runtii, dadaalkana waan wadnaa.
Waayahay, guddiyo badan waa leedihiin, guddida musuq maasuqaa jirta, guddida waa iga su-aale, weli wasiir aa u yeedheen oo tallaabo ka qaadeen muddo badan baad joogtay, ma xasuusataa amba qof kale oo matala hay-ada amba qof kale oo aad tallaabo weli ka qaadeen, ma xasuusataa?
Waa mahadsan tahay Faysalow, laakiin waxa weeye dee anagu maxkamad ma nihin, xilkana kama qaadi karno, laakiin way jiraa wasiiro badan aan u yeernay oo warbixin badan laga qoray.
Warbixinno ma ka gudbi?
Warbixintuna ma aha wax markaba sidaa kusoo haddii aad aragtid wax khalada, waxa weeye khaladkii waxa sixi kara oo qaban kara waxa weeye waa maxkamad. Qofkii haddaan qof wax iskaga tilmaamo wixii ilaa heer maxkamadda, laakiin dareenkeeda waanu leenahay, waanu ka shaqaynaa, waanu ognahay khaladaadka jira, wixiina mar lama wada faafinayo, sir qaran baa la hayaa. Guddidana markay hawl soo qabato golahay u geenaysaa, golaha markaa halkaa kasii qaadaya. Marka waad aragtay dee mar walba guddi u yeedhaysaa wasiir, wareysanaysaa, marka mar walba wixii lama wada daadinaya, laakiin wixii khaldan runtii in la joojiyo waa muhiim. Laakiin annaga shaqadeedu waxa weeye inaanu xusuusino, inaanu qabanno, inaanu wareysano, inaanu ku cadayno, laakiin xilqaadisteeda iyo waxeeda dee wax iskale madaxweynaha.
Guddidaad ka tirsanaan jirtay aduu xildhibaan aad ka tirsantay ilaa hadda?
Anigu dhowr guddi baan soo maray. Mar waxaan ahaa guddidii ugu horreysay joogtada golaha, hadda waxaan ahay guddida ilaalinta hantada qaranka, guddoomiye ku-xigeen baan ka ah.
Waayahay, maxaa warbixino ee matalan ka diyaariseen? Matalan qaarkood meelaha qaarkood hanti boob baa lagu sheegaa, waxyaaba badan baa jira. Maxaa
Weli waan wadnaa, weli waan wadnaa. Hadda waxaanu dhowaan u bixi doonaa inaan gobollada oo dhan soo maro, oo aanu sanadihii hore waan soo maray, xitaa waad ogeyd guddidii ugu aktifsanayd bay ahayd oo gobollada meel aanaan soo marin maleh oo aanaan tala bixin iyo warka keenin. Haddana waanu ku jiraa sanadkan hadda gudihiisa insha Allah waxaan jecelahay inaan gobollada u maro, aan soo kormeero wixii aanu soo aragnay hore, inaanu haddana aanu check up kusoo samayno. Waxaan xusuustaa wasiirkii hore ee wasiirkii maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, mar aanu ula nimi barnaamij horanaya inaan gobolladii waxba gaadhin wixii miisaaniyadda loogu talagalo, miisaaniyadda oo dhami ay Hargeysa ku baxdo aanay halka ka dhammaan. Runtii dadaal badan baa laga sameeyey, wax badan. Hadda matalan isuduwaad wareysanaysaa, wuxuu leeyahay niyow waxaa maxaad u qaban weydaa, mase shidaal baan lahaysa. Markaa taasi waxay kaliftay in miisaaniyaddii la qiimeeyo oo daadejin lagu sameeyo oo laga war helo gobolkii wuxuu u baahan yahay iyo wixii howlihii kanaadkii xukuumaddu waxay ku soconayeen hoos daadejin lagu sameeyo. Wayna dhacday. Haddana waanu taas haddana waan wadnaa, waana u tegi doonaa. Wixii aanu warbixin keennana golahaan ku sheegi doonaa haddii Ilahay yiraahdo, waqtigeeda iyo goorteeda haddii Ilahay ka dhigo.
Hagaag, bal muddo badan baad ahayd xildhibaan golaha wakiilada ah, wakti yar xoogaa waa idin hadhay, bal kuwa dambe sidee baa lagu dooranaya baad is leedahay? Qolooyinkiinii hore dee by the way wax kastaa qabataane, laakiin kuwa dambe sidii idinka duruufo gaaraaba laga yaaba mararka qaarkood sidaad sheegayso, laakiin bal wixii dambe sidee baad is leedahay lagu doorto aduu tala ahaan xildhibaanada idinka dambeeya? Ma qabyaaladii ha lagu sii wada lahayd, ma xisbiyadu ha xayeysiiyaan oo dadkii ha doortaan baad leedahay? Bal sidaad aragti maxaad?
Runtii anigu waxaan odhan lahaa xisbiyada ha qabyaaladii in laga baxo waa fiican tahay oo hore loo socdo oo ay xisbiyadu dardargeliyaan oo ay xisbiyada ka soo baxaan. Marka taas lafteeda xisbiyadii waxaa iyana dabar kale siiya dalkii inuu israacaa fiican, laakiin haddii in yar lagu soo koobo mashaakilkeeda leedahay. Marka hadda goluhu waxa weeye waa 82, 82 xubnood, 56 waa beesha dhexe runta haddaan kuusii sheego, inta kalena waa darafyada. Marka taasaa la rabaa in laga baxo. Xukuumaddan hadda waa anaga hadda xukuumaddanna doorasho u diyaar garoobaysa, xukuumaddaa soo socotaa inay xeerkii markaa lagaga bixi lahaa. Xeerkii horena wuxuu ahaa one time news, mar baa lagaga baxayay, xitaa caqabado badan baa ka hor yimi. Waxaan xusuustaa xeerkii hore mar labada goloba isku raaceen in dadka la diiwaan geliyo oo qof walba hal cod iyo ay noqoto doorashadu hal cod oo qof walba la doorto oo dadkana la tiriyo. Taasina ma suuro gelin. Madaxweynihii hore baa wuxuu yidhi Somaliland waxay ku iibsamaysaa doorasho. Xeerkii maxkamaddu u gudbiyey, maxkamadduna qayb bay laashay xeerkii.
Waxayna kusoo gebagebaysay halkaa mar baa laga bixi karaa. Hadda weli xeerkiina wuu taagan yahay. Marka xeerkaasna sidii laysula jaan qaadi lahaayo, dee dadku ay u sugnaan lahaayeen oo gobolada tabashada ka jirto iyaga laftooda dee wixii ay xaq u lahaayeen ay u heli lahaayeen, si ay mar transparency u dhaco oo wax loo siman yahay meesha noqoto. Taasaan dee ku boorinaya. Taasna waxaa laga bixi karaa iyadoo tala qaran laga galo, taas oo si qarannimo loo fikiro baa lagaga bixi karaa baan aaminsanahay.
Waayahay, xeerkan saami qaybsiga maxaa hortaagan baa is leedahay?
Caqabado badan baa ku xeeran. Dee waa aniga waa kuu sheegayba, tiradii hadday 82 tahay oo 56 ay meel isku beel yihiin, maxaa adiga aragtidaada say noqonaysaa? Dhadhan sidee bay samaynaysaa?
Ma ka hawl gasheen idinku? Muddaa ku jirteen meesha oo 10 sannadood.
Annaga waan ka Howlgallay, waana shaqaynay runtii, laakiin dee wixii in la isla qaato oo dadkii oo dhamme ay ka wada fikiraan oo ay noqoto hawl qaran. Marka waxaan qabaa kolley in lagu guuleysan doono marka doorashada dambe ee madaxweynaha kusoo baxa uu si qarannimaha uu uga shaqayn doono oo ay hawshu noqon doonto hawl laga wada howlgalo oo la rogrogo oo laga fekero oo muddo la yare la habeeyo, markaa sidii laysku raaco oo haddana transparency leh in lagu guuleysan doono insha Allah.
Wahagaag, Cabdilqaadir, himiladaadu qudhaadu ma laga yaabaa inaad dib isku soo sharaxdo xildhibaannimada baarlamaanka?
Insha Allah saaxiib, dee wax iga dabraya ma jiraan, inkasta waktigeeda iyo goorteeda ay leedahay.
Laakiin hamigaaga adigu maxaa kuu qorshaysan?
Siyaasadduna way isgedgedidaa, ma ogtahay, oo way isrogrogtaa. Marka insha Allah waan dadaali doonaa waktigeeda iyo goorteeda. Dee sabab i dabraysa oo iga joojinaysaana ma jirto.
Wahagaag, haddaynu kusoo noqono arrimaha nabadgelyada, kaalinteebaa baarlamaanku ka qaataa? Waxyaabo badan baa jira waddanka, sideed u aragtaan?
Wallaahi goluhu runtii guddi baa jirta, guddida nabadgelyada, oo guddi khaasaba buu leeyahay. Guddidaasaaba takhasus ku leh oo inta badan ka shaqeysa. Guddidaasaana mar waxay la hadlayaan oo ama tala soo jeedin siinayaan taliyaha, wasiirka arrimaha gudaha. Saasay u shaqeeyaan oo waad aragto dee marmar bay u yeedhayaan oo wixii ay markaa arkaan ama ay dareemaan bay uga warramayaan, kabacdina wasiirkay u gudbinayaan, wasiirkuna halkaas ka sii qaadaya. Marka taas anigu waxaan qabaa goluhu dadaal badan buu ka sameeyey. Guddiduna safaro badan bay u baxday, way shaqaysay runtii. Sababa mar waxaan xusuustaa xeerkan xitaa hadda lagu muransan yahay golaha ee caqabada ah inay iyagu xitaa ay ilaa gobolka Sanaag tageen runtii. Marka taa insha Allah inay iyaguna dadaalkooda sameeyaan baa soo jeedinaya. Golahanna maanta waa golo cusub, shir guddoon cusub baa soo kordhay. Waxaan qabaa dee intaa inuu gala sii dhowaado halkii uu golihii hore uu sii joogay, uu tallaabo hor lasii qaado insha Allah.
Waa hagaag, intaasi waxa aanu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, waa xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Maxamuud.
Xaamud.
Xaamud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaalinta iyo sida aada noo ajiibtay.